Agaasimaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, Mudane Maxamed Geedi Caynaashe, ayaa ganacsatada iyo shirkadaha dalka keena maciishada, sharaabada iyo daawooyinka uga digay inay dalka soo geliyaan alaabooyin iyo maciishadu wakhtigoogu dhacsan yahay. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho in shacabka Somaliland laga iibiyo alaabooyin dhacay oo dhibaatooyin u keenaya caafimaadkooga. Agaasimaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland oo Salaasada 15-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale ganacsatada ugu baaqay inay wada shaqayn dhow la yeeshaan hay-adooda. Waxaanu agaasimuhu intaasi ku daray in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ganacsatada iyo shirkadaha la ogaado inay dalka keeneen alaabooyin dhaafay wakhtigii loogu talagalay isticmaalkooga.
Wixii aanu ku aragno qaladaad waanu qabanaa, waanu xidhnaa. Alxamdulilah, waxaa aada noola shaqeeya laamaha amniga, hadday sirdoon tahay, hadday booliska ciidanka ay yihiin, intaba waanu ka wada shaqaynaa. Waxaananu had iyo jeer ku howlanahay inaanu dabar jarno, tallaabana ka qaadno cid kasta oo wax aan ku habboonayn isticmaalka dalka keenta. Hadda waxaan ku guda jirnaa in aanu finalize gareyno ama aanu dhammaystirno qorshihii uu ku howlgeli lahaa 5ta sane soo socda xafiiska.
Agaasimaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland dhanka kale waxa uu sheegay in hay-adooda ay mar kasta kormeer joogta ah ku samaysa xarumaha ganacsi si loogu hubiyo inay bulshada ka iibinayaan alaab wakhtigoogu dhacay oo bulshada u horseedi kara caafimaad daro. Mudane Maxamed Geedi Caynaashe waxa uu intaasi ku daray inay mas-uul ka yihiin caafimaadka bulshada, sidoo kale bulshada laftigooga laga rabo inay iska eegaan taariikhda alaabooyinka ay iibsanayaan.
Waxaan bulshada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, faraynaana in ay had iyo jeer marka ay arkaan waxyaalaha ay isticmaalayaan oo aan ku habboonayn caafimaadkooga iyo noloshooda, annagana la soo socodsiiyaan intaanay meel kala gaadhin, si aan annagu hawshaa tallaabo uga qaadno oo aan cidda keenaysa iyo ciddii keentay ama iibinaysaba aan ugu dabagalno, tallaabo sharcigana aan uga qaadno, sharcigana aan kula tiigsano.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.